Deeqdan lacageed oo gaarayso ilaa $10,000 oo ka mid ah lacagihii ay dowladda Soomaaliya ugu talagashay in la gaarsiiyo qoysaska ku barakacay fatahaada webiga Jubba iyo Daawo ayaa maamulka gobolka Gedo waxay qaybtooda ku wareejiyeen maamulka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Munaasabad kooban oo lagu wareejinayay deeqdan lacagta ah ee ka timid dowladda dhexe oo ay u soo mareysay maamulka gobolka Gedo ayaa waxaa ku wareejiyey mas-uuliyiinta degmada Ceelwaaq, gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Gedo, Sheekh Maxamed Xuseen Alqaadi iyo sidoo kale Cusmaan Nuur Xaaji. Waxaana goobta lagu wareejinayay goobjoog ka ahaa Jenaraal Jamaal Xuseen Sarey, odayaal dhaqameed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horeyn madasha ka wada hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Gedo, Sheekh Maxamed Xuseen Alqaadi, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka, Cusmaan Nuur Xaaji, iyagoona tilmaamay in deeqdan ay ka timid dowladda dhexe, islamarkaana deegaano ka tirsan gobolka Gedo ay sidoo kale gaarsiiyeen.
Ceelwaaq, maamulka degmada Beled Xaawo, odayaasha dhaqanka, ururka haweenka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo baxda saxaafadda. Salaan kadib, waxaa ugu soo kordhay oo nala joogo guddoomiye ku-xigeenada gobolka koowaad iyo labaad, Macalimu iyo Alqaadi. Arrimihii ka jiray Soomaaliya, fatahaadii webiyada iyo roobabkii, gurmadkoodii oy muddo gobol ku dhex socdeen ayay hadda annaga nagu soo gaareen. Degmada Ceelwaaq oo u dhimanayd oo weli ayna teginna, madaxdeedii halkan ay noogu timid inay ku arkaan. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa marka hadda gudoomiye ku-xigeenka.
Safarkanagan wuxuu ku saabsan yahay safaro badan oo aan kusoo marnay degmooyinka gobolka qaybo ka mid ah. Safarkaas oo isugu jiray ukuuragelidda degmooyinka xaaladahooda in la ogaado iyo lacag yar oo xukuumadda federaalka Soomaaliya ay gobolkan ugu deeqeen. Waxaa inoo dhinay oo weli aanan gaarin gacantanadu degmada Ceelwaaq oo airport la'aan iyo sababo jira awgood inaan dul tagno aan ka gaari weynay, in ayaguna wixii aan u qorshaynay halka aan ku siino. Safarkanagan labadanada guddoomiye ku-xigeen waxaa qayb ka ahaa gobortooraha gobolka oo juhdi fara badan asagana ku bixinayay sidii dadka gobolka ka dhibaataysan loo garab istaagi lahaa. In halkaan aan isi soo gaarna ma suuragelin, howlo shaqo kale ayuu u aaday degmada Buurdhuubo.
Safarkanagana wuxuu ku saabsanaa lacagihii deeqda ah oo dowladda ay soo dirto la bixinayay. Sida gudoomiye ku-xigeenka Sheekh Maxamed Alqaadi uu ka dhawaajina, meelihii badnaa inta badan degmooyinka waa laga soo bixiyey. Meesha keliya oo noo hartay maanta waxay ahayd degmada Ceelwaaq oon jaanis u weynay inaan tagna. Aydna waxaan fursad u helnay inuu noo yimaado maamulkeedii. Insha Allah waxaana jecelnahay in lacagtooda ay ku wareegi doonaan haddii Ilaah raalli ka noqdo. Saad ogtihiinba, dowladda federaalka waxay wadaa dardar meel kasta oo fatahaad ay ka dhacdo in ay deeq degdeg ay gaarsiiso. Hadda waad ogtihiin, lacag 250 ayaa waxaa la geeyey Jubbaland lasoo mariyey.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, isagoo la guddoonsiiyey deeqda lacageed, ayaa waxa uu mahad celiyey mas-uuliyiinta gobolka Gedo iyo sidoo kale dowladda dhexe, waxaana uu ballan qaaday in ay gaari doonto lacagtan meeshii loogu talagalay.
Kadib waxaan u mahadcelinayaa dowladda federaalka oo mucaawinadan degdega kusoo la soo gaartay gobolka Gedo. Waxaa kaloon u mahadcelinayaa mas-uuliyiinta gobolka oo iyagana isxilqaamay, saan awalba loo soo gaarsiin jirin u soo gaarsiiyey degmooyinka gobolka ama gobolka oo dhan soo gaarsiiyey, soona maray dhammaan degmooyinka gobolka Gedo oo aan ahayn Ceelwaaq.
Ceelwaaqna annaga aan ka soconno, anigoo ah guddoomiyaha degmada, ku-xigeenada, maamulka kale.
Cabdirasaaq Sheekh Ismaaciil Cabdisaaq Afrika, wararka Koonfur Galbeed TV, Beled Xaawo, Gedo, Soomaaliya.